Leedhaaba qaylinayo ahaa nin raalli ahaada ma.
Waa garta.
Markaa horta waa kuwii ma dhaweyd waa dhegeysanaya habaryaasha kuwii lahaa meel lagu doorto ma garanaan waa run, waxaa la iska sameeya.
Haddii la samaysto markaa maxay la qaylinayaan, la baranayaan?
Waliba cid baan waxba u sheegin.
Maxaa lagu yidhi? Sandalad baa tidhi.
Isaaq saldanad hadda uma baahna iyo waqtigii dee Ismaaciil jiba waqtigii ka horreeyay garaadii waxbaa la sheegay ugaas.
Waxay meel lagu doortay adu miyaad garanaysa? Yaa doortay marka?
Aniga garaadkii ugu horreeyay Bulaxaar baa lagu doortay ma
Iyaga xagee lagu doortay marka? Waay.
Anaa garanayo.
Waa gar.
Marka annaga keenii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waxaa lagu doortay Bulaxaar u ah.
Waad waa balkii Ciidagalaan soo qabtay, kaa Ciidagalaan soo
Laakiin Wadanka la iska soo, laakiin hadda looma baahna.
soco. Ya Cabdillahi, maxaa ku soo qabtaa? Dhinacagaad ka jaraysaa inaad sodagaadu dhinacaaga ka jaraya ma?
Magta arago, magta waxa weeye boolis baa inoo kala qaadan, maxkamadaan leenahay.
Daadaa jaraya dee Cabdillahi, waxa weye nin adiguna bedowaad ninkaaga nooxiyadii bal iikaadi ninkaasi waxa weye waxa war halka Ilaahay amar halka cagaarkaa ku dhufa, halka cagaarkaa sidii Ciidagalaan kula hadlay, xagga casa ku dhufan, ku soco, halka doogaa ku dhufa. War waxa weye lagu soo qaban maayo adiga marka Cabdillahi lagu soo qaban maayo, waayo waxa weye dhinaca war ku soco, ku soco. Waa reer Shirdoono, reer Shirdoonku waa iska dhinac bay badowkii, ku soco.
Ninkaas war waa baag oo kale shirqaasha doonka iyagu ilaa intuu doonaya waxba ay kule masaakiintan iyo anagu waxaan noo tumatay, bal waxaan waa la samaystaa, wixiina hadda waxay noqotay biyaa shuban, laakiin looma baahna mid kale anoo meesha taalo.
War yaa u baahan ba? War sandaladan war taayadii sandaladii ree Habar Awal baana waxba ka qorinba, waxaanay la ooyaan maxay tahay?
Yaar waa dee markuu qofku eeg madaxweynena ma hayaan, waxna ma hayaan, daran ma hayaan, waxa ma hayaan. Miskiinkaa yaro dhulka madow koofiyadiisa dhulka la dhaca intuu khabar yar soo qaad. War saldaneed ma shaqaysa hadda. Madaxweyne Muuse Biixi baa jooga wadanka, maxkamadihii baa jooga, guurtidiisa Lebangaal baa inoo jooga, orod u tag, gudoomiyihii baarlamaankaa jooga, waxaas way dhamaatay mada waqtigii waxay ahayd.
Laakiin haddeer adiga laftaadii baa u adigii baa u sharciyeynaya haddeer, ila waxa weeye haddeer waxaan halka ka sii daayey taariikhda dhaqanka waxa weeye ma ii kaadi imanka Ciise waxay leeyihiin dowlad bay leeyihiin, Daaro dowlado badan bay ku jiraan, dhaqankoodu waa dhisay. Ciise Samaroon dowladay ku jiraan, Somaliland bay kamid yihiin, Soomaaliya kamid yihiin, Jabuuti bay, dhaqankoodu waa dhisay, taariikh buu leeyahay, dhacdooyin dhacay iyo halhaysyaa ka baxay. Meel Isaaq isugu yimid oy ku qorteen kitaab shuruuc iyo sharci iyo dhaqan oo reer Sheekh Isxaaq leeyo cid gaara loogu cumaamaday, miyaad adu garanaysaa? Ile dhaqanku iskaga burburaya, ma 100 dowladood iyo 100 baarlamaan jiraan iyo madaxweyne, meelaha kaleba waa jira, laakiin war maxay la ooyaan haddaana intaasi jirin?
Mar baa laisu yimid oo odatoo jeclaabaa lagaga dhigay baan maqlay.
Waa gar.
Dhul badan loola jiray oo markii dambe waxaa la yimid qoor meerka baa soo la dilay, ma garanay.
Waat.
Dadku waxay lahaan Sacad Falkaale ahaa, Sacad Falkaalena waa Sacad Muse abtigii, ma fahan, awowgii inantiisa dhashay Sacad Muse, ma fahan. Dhuux Baraar wax ka dambeeyey ma maqal. Hadda waqtigan joogna 2024na waxa weeye dowladaynu leenahay. Hadda maanta hadduu arag weerar qof isqabsadaan, caaqilka hoose baagubo aad ka taageereen Maxamuudkaa dee meesha tegaya ama maxkamadda la tegaya, laakiin wax saldalad looga baahan yahay iyo wax saldalad loo oogo iyo wax saldalada loo caayo anigu maba garanayo waxay samaysay gasho. Waa dhaqan sharfan oo meel jooga oo lasoo sharfo oo meelaha lagu sharfo oo ilaa sultaankii guud ee reer hebel, laakiin dee Habarjeclana waan maqlay maanta, isaaqana waan maqlay. Sultaanku waa sultaan Ciidagala wey maba.
Waat.
Somaliland baan suldaan lahayn, Isaaq baan suldaan lahayn, jifo walba waa leedahay. Iminka Sacad Musiiba hadda jubbooyinkii dadkii maadaama.
ay barteen, jufo walba waxay noqon suldaan bay leedahay. Suldaan guud habar walba wuu jiraa. Intaanu dee meelaha wareegin, adigu adiga lahaa maalin weydaan arkayay waxbaa u socdeen, laakiin waa kaa lumay mabaan umana bahnidi. Waxayna gudiyo leenahay, dadku waxbay barteen, dowladaha la noqday. Aniga wax suldaan looga baahan yahay ma fahansani. Wax loogu ooyana ma jirto. Anigu kaayigii ayaaban u baahnay ku kala waxa ama iga soo gala aniga.
Aduu meel aad Ciidagale hawl Habar Awala ku galay weligaa miyaad garanaysaa?
Maya, maxaa la horta Ciidagale waxa weeye saldanad hadduu leeyahayna isagaa leh, hadduu suldaan yahayna isagaa leh. Laakiin dee suldaan kale reera waana weligeed ma maqal. Suldaan annaga magta noo qaadana maanaan maqal. Intaasoo qarni baan joognay, annaga waxay ka samaysan jirnay, bulaxaar baa ku samaysan jirnay, weliba anaga garaad baan samayn jirnay oo reeroogaa ugu horreeyey, baagubaa ku xigtay. Baaguba markii laga qaadayna waxaa la siiyey nimanka reexna Cabdalle, garaad buu ku bilaabay. Markii dambe suldaanku waa mar dambe ilaa 700 oo sano, ilaa 600 oo sanay jirta annaga saldanadeeda iyo garaadadeeda. Laakiin weligii ma maqalin meel ku wada muuqnay, aanu meel isugu nimid, aanu meel ku wada samaysanay. Isaaqna dee maxaa la intaasoo qarni baa la noolaa, laakiin aniga waxay maqlan ninkaa Toljecle oo mar la tijaabiye, galabtiina waa laga qaaday 2 cisho, toddobaad buu hayay baa lagu yimi maaha.
Waad.
Ninkaa reeyade Toljecle, ninkaa maxaa Sacad Muuse dhalay, Sacad Toljecle ayuu ka dhashaa la yidhi. Wuxuu baraar marku waxaa la yimid orod nacsimada la tag baa lagu yidhi. Anagu baraar ruuxiisa anu kaa dhargimina, orod meelaha ka door. Miyaa la dilay, miyaa la eriyey, ma garanay, laakiin meel dambe la isugu yimid ma maqal. Ninkii hayaanada iyo caqliga badanaa arka, laakiin weligii mana maqal, mana arag, mana marka taariikhna kuma hayo. Marka laakiin wax dee reer kale uu u dul karo, uu dul ooyo dad madaxweynaha weyneed dee suldaan anaga noqon mayso baba.
Way.
Habaar reer ma noqdo madax hadaad soo abaartamaysaan iyo haddii kaleba farduuqa waa la dhigayaa. Ama soolay qaada, qaada ama hu wara ooya. Ma malaynaya anigu anagu nimanka inay doonayaan doorasho. Halka waxaa uga jeedinayaa reerahan halka degan ee Hargeysa ka taliya, waxaan leeyahay nimanka dagaal bay doonayaan maba.
War dagaalkoodana garan mayne, dagaalka iyay ku qaadayaan ma 40 Ciidagalaa dagaal qaadi karaya? War naga daayo. Markaa aduu sandaladan Habar Jeclo waa hadleen, Awalna waa hadleen, maxaa idinka kuwii Habar Jeclaba uma jawaabinay? Maxaa loo soo cayaa kuwiin?
Waa soocay kamaane meesha laga haysto kuwaas waxba kama haystaa. Ninka iyaga madaxa kaga fadhiya wuu hala caytamaya, nin banaan fadhiya caaya, ninka iyaga madaxa kaga taagan bay caaya. Nacas waa kaadlo.
War maxaad ka haystaa adigu?
Tan iyo intay noolaayeen soo lagu xukumay, marna madaxweyne ku xukumay, marna magaalooyin ku xukumay. Dhegeyso midaan kuu sheega qaalow, ama caytamo ama yuu caytamin iyo waan reerkaa waxaan leeyahay waa maashu way bilaabmaysaa. Marka yaan fadhiga la isugu iman. Cayi hadday wax taraysa dee intii sanaa la isdhibaacay. Caydana waxa weeye hadday cidi koob ku qaadaysa iga qaadi lahaa 30 idaacadood baa saa usoo caytama. Weligood ma qof cay isha weligaa ma maqasho.
Waad.
Gacan baa lagaga jawaabayaa, gacan baa bilaabmaysa. Marka waxaan leeyahay hala diyaar garoobaniya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Dowladda iyo waxa waxbay dowladdaas oo haystaa, laakiin reer ahaan baan sheegayaa. Aad waan idin salaamayaa. Dhalinyarada meesha ku jirtana waxaa leeyahay war cid suldaanima ma jirta miyo, nin walba meesha saara adaa madaxweyneynu leenahay. Suldaanad iyo waxaas way dhamaatay. Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Axmed, waa imtixaan. Aad baad mahadsan. Ay. Axmed waa imtixaan wey sandaladan ma anaga garayno Ilaahay.